Waxaan la yaabaa, gabar baa ila soo hadashay telefoon. Xaggee igala soo hadashay? Maraykanka. Waa laga yaabaa fideogan inuu gaaro, falidaalika magaceeda ma sheegayo si aynan fidnaba ugu noqon iyada. Waxay igu tidhi su'aal cajiiba. Waxay tidhi, sheekhow, bal ii soo ducee, maalmaha nebigii ma arkine, nebiga ru'yadiisii baan waayey. Markaasaan waxaan oo miyaad arki jirtay? Waxay tidhi, habeen kasta waan arki jiray, fii kulli leyla nebiga waa arki jiray, laakiin maalmahan ma arkin, marka kurba ay haysatay, ii soo ducee. Waxaan waa marka yacni anigay waxay weydiinaysay ma haysta nicmadaas. Meeshii wax iga weydiinaysay anigay baa inaan ka faa'iidaysto wax weydiisa noqotay, soo maaha? Waxaan bal maxaad samaysaa oo nebiga habeen kasta aad ku aragtaa aan sameeye? Waxay tihi, dee salligiisaan badin jiray. Waa iska yar diiday, laakiin waxaa iiga muuqatay inay ilaa 10,000 iyo ka badan ku sallisay nebiga calayhi salaatu wassalaam, oo intay yar mashquushay xoogay ay ka gaabisay cadadkiiyo dabadeedna ru'yadii halkaa ay ku weyday. Weliba ma xaggee joogtaa? Waddan gaal bay joogtaa, waddan gaalay joogtaa. Gaalo waddan ma leh, yani waa ardullaahi kullaha, meesha gaaladu u badan tahay waay. Aniga waddamada gaalada in la yidhaha ma jecli, lanno Ilaahay baa iska leh waddanka. Alardu lilaahi kulluha. Meel kastood Rabbigaa ku barato ood nebigaaga calayhi salaatu wasalaam calaa aqal yeelatana, yani way kuu hirgelaysaa, lianna alarda kullaha lilah. Marka salliga nebiga inaan badinna calayhi salaatu wasalaam ayaa lanaga doonayaa. Khitaamu kalaami ikhwatiy alkiraam, Ilaahay subxaana wa tacaala hana waafajiyo inaan dikrigiisa iyo xusuustiisa leylan wanahaaran ku mashquulsanaanno. Wakhtigii saacaddii waaba la dhaafay, laakiin saacaddaa la sheegay ma aha tacaalow nu'min birabbina saaca, ma aha. Nu'min birabbina saaca waa inay isu beddeshaa saacaatin in shaa Allah. Awqaaddeenna waa inaannu u oggolaannaa. Waxaan idiin dardaarmayaa, nafteydana u dardaarmayaa, Ilaahay hay waafajiye, idinkana Allah idin waafajiye. Waxa ugu weyn ee Ilaahayna siiye waa Qur'aanka. Qur'aanka Ilahay inaan wardi ka yeelanno.
Ma jeceshahay barashada Qur'aanka Kariimka iyo culumta shareecada hab casriga online ah adigoo jooga gurigaaga ama goobtaada shaqada? Markasu Daaru Taqwa waxaa kugu baraya Qur-aanka hab casriga online ah. Maadooyinkaad ka baran karto waxaa ka mid ah Qur-aanka Kariimka, higaada, luqada Carabiga iyo culumta shareecada. Isdiiwaangelintu ay socotaa, fadlan horugaadh. Waxay faahfaahina kala xidhiidh nambarada shaashada kaaga muuqda. Hamogaadhin dugsiga Markasu Daaru Taqwa.
Wardi inaad yeelato oo aadan ka tegin. Ugu yaraan, ugu yaraan, ugu yaraan ninka iska caamat almuslimiin ah een xaafidka ahayn juz baa laga rabaa. Maalin kasta akhri juz, bishii hal mar dhammee. Waa kalaamullah, wax ka weyn ma jiro. Haddaad fariid noqoto oo laba juz akhrido oo bishii laba goor dhammaysana waa fiican tahay. Amaa dadka khawaasta, wax khawaasta waxaan u jeedaa Qur'aanka iyagu xifdiyey amba soo maray dugsi ama kada, iyaga waa inay ka badiyaan 3 juz, waa inayna ka yaraanin. Haddii usbuucii maalin aad Qur-aan ka dhammayn kartana waa nicmo weyn wey. Taa haddii Ilaahay ku waafajiyo, waxaa kuu dhiman adkaarta kale inaad iyadana badsato, oo salliga nebiga ay ka mid yahay, oo istikfaartu ay ka mid tahay, alinaaba ila Allah, salaatu alleyl, salaatu adduxaa, umuurahaasoo dhan in aad ka dhigato nu'min birabbina saaca, in guryaheenna aanu ka samaysanno xalaqa tacliim, aanu Ilaahay isku xusuusinayno oo dikrigiisa aanu ku xusayno. Maxaa yeelay wax kaste gurigii wakhti way leeyihiin ilaa dikr Allah, dikriga Ilahayna in wakhti loo sameeyo. Waxaan shaki ku jirin dhibaatooyinka guryaha, ishaysashada iyo mashaakilka ninka iyo naagta ku dhaca, ciyaalka maaragtay ilmahooda hooyadood iyo aabbahood iyo caaq ku noqda, waxaa asaas u ah xalaqatu tacliim gurigii ma leh. Guriga waa in malaa'ig la soo gelaya, malaa'igtuna xalaqatu tacliimkay ku soo gelaysaa. Xalaqa tacliim marka lagu leeyahay ma aha inaad telefisyon wax ka daawanayso, sheekh baa ka hadlay halkan aan, ma aha. Adigu samee, adiga reerkao dhan isu yimaadeen, ha fadhiisteen, Qur'aanna yar ha la akhristo, axaadiista nebigana ha la akhristo. Intaas waa sooryadii malaa'igta weeye. Guriga malaa'igtu soo gasho muddo markay sidaa ku socoto, wax isbeddel weyn baa ku dhacaya. Wax kale iska dhaafee, lugahooda marka ay socdaan qarca nicaalihim buu maqlayaa, ayuu maqlayaa insaankaas. Waa biqudrati illaahi tacaala, laakiin waa caalam hayb naga ah, annagu ma aragno. Malaa'ig baa qofkii u imanaysa, waa la weydiinayaa.
Saddex su'aal oo u baahan hadda inaad ka fikirto intaadan la kulmin ayaa lagu weydiinayaa. Munkar wa nakiiray ku weydiinayaan: man rabbuka, wamaa diinuk, wamaa hada alrajul aladii bucita fiikum. Mana aha imtixaan hadda intaad korka ka sii qaybto aad berri ka jawaabayso, waa kolba sida aad u dhaqanto weeye. Ficlan Rabbigaa Allah ma ahaa fii hadihi addunya, rabbi ma ka dhigatay? Isaga uun ma adeeci jirtay? Isaga ma ku xidhnayd? Awaamirtiisa ma qaadan jirtay? Diintaadu diin alislaam ma ahayd? Nebiguna sunnadiisa calayhi salaatu wasalaam iyo dariiqiisii ma raacday? Hadday jawaabtu nacam tahay, fataquulu nacam baad odhanaysaa. Kadib caalam alqubuur iyo caalam albarzakh markuu dhammaadana, yowma alqiyaama ayaa yaxshuru allahu alawaliina waalaakhiriin laysu keeni doonaa. Wa anta waaxidun minhum, qof la iloobayaa male, qof laga tegayaa male. Dadka qubuurtooday ka soo wada bixi doonaan iyagoo qaawan oon dhar lahayn, iyagoo oon kaba qabin, iyagoo oo mid wax haystaa aan jirin. Muxuu haystaaba? Hadduu wax helayo dhar buu ku iibsan lahaa. Meel dhar laga iibsadana ma leh, meel dhar aad ka helaysana ma leh, qof ku asturi kara cawradaadana ma leh ila Allah iyo camal saalixood hormarsatay. Maalintaa dad baa dhar la siinayaa. Dadkaa waxaa kow ka ah ambiyadii, kowna waxaa u ah Ibraahim calayhi asalaam. Alaa wa ina awala alkhalqi yuksaa yowma alqiyaamati Ibraahiimu calayhi asalaam. Waxaa ku jira dadkaa dharka la siinayo, weliba taaj madaxa loo saarayo, aabbaha iyo hooyada ilmahooda qur'aanka bara ikraaman lahum. Dadkii yowma alqiyaamo wada qaaqaawan, iyaga dhar baa la siin, weliba dhar jannada laga keenay baa la siin, taajna madaxaa loo saaray. Maxay ku heleen? Waa biakhdi waladihimaa alqur'aan. Waladkooda ama gabadhooda, gabadhii ay dhashay ama wiilkii ay dhalay oo qur'aanka bartay awgeed baa Ilaahay ku ikraamaya, leanna Ilaahay qur'aanka wuxuu ka jecel yahay male, waa kalaamuhu. Marka maalintaasaa naga wada dambaysa yowma alqiyaama. Ee qofka intuuna Ilaahayba la kulmin, isagoo qabrigiisii ka soo baxay, dhar jannada looga keenay iyo taaj madaxa loo saaray, ee uu isku ogyahay hadduu Ilaahay u tago in loo naxariisanayo. Marka maalintaa maalin cadiima waaye. Dadkuna kurbadu meel weyn bay ka gaadhaysaa. Ilaahayna ballan buu qaado, wuxuu yidhi: wa inna yowman cinda rabbika ka alfi sanatin mima tacudduun. 1000 sano intaad ka tirsataan, 1000 sano, maalin, 2 maalin, 3 maalin, 100 maalin, 1000 maalin, 1000 sano iyo maalintaasaa isu dhigantuu Ilaahay yidhi subxaanahu jalla jalaaluhu. Dadkuna kurbo weyn bay yay la kulmayaan. Nebiyadii bay shafeeco ka dalbayaan inay Ilaahay u weydiiyaan inuu fasliga iyo dadka kala saaridooda soo dedejiyo. Ilaa waa laga aamusay, 1000 sanoo laga aamusan yahay, ka warran oon biyo bakeeri biyana lagu siin oo qorraxda intaa lagu soo dhoweeyey. Meel adag bay ka gaadhay dadka. Hadday dhimasho jirto waa la dhiman lahaa, laakiin dhimashona waa la mamnuucay. Marka waa kuway nebiyadii nebi ka soo bilaabeen Aadam, mid walba markay u tagaan nebi kasta wuxuu yidhaa: maanta rabbigeen wuxuu u carooday cadho uusan weligiis cadhoonnin, hadda ka horna tanoo kale cadhoon doonin. Aniga marka Ilaahay uma tegi karee, hebel u taga. Nuux bay u tageen. Nuux, sidanaa tahay, awal rasuul baa tahay, samaaka Allahu cabdan shakuuran, noo shafeeca qaad oo Ilaahay noo weydiiyey. Wuxuu yidhi: anigu hal dacwaan lahaa, ducaan lahaa, ducadaydiina qoomkaygaan ku habaaree, anigu Ilaahay maanta u tegi maaye, u taga Ibraahim. Ibraahim calayhi asalaam waa la ammaanay, khaliiluraxmaan baa tahay. Wuxuu yidhi: anigu saddex been, saddex goor baan been sheegayoo Ilaahay maanta wuu cadhaysan yahayoo hortiisa ma istaagi karo. Saddex been buu sheegtay. Been ma maqasheen? Saddexdaa been waxay tahay? Haddaad maqasheen waa maqasheen, haddaad maqalin waa haddaan idiin sheegayaa. Kii horey u maqlayna xusuus bay u noqonaysaa. Aniga horey baan u maqlay, laakiin xusuus bay ii noqonaysaa si aan Ilaahay uga cabsado. Saddexda been uu sheegtay, tan koobaad waxa weeye markii uu doonayay asnaamta inuu burburiyo, ay qoomkiisu ay Ilaahay khayrkiisa caabuday jireen, si uu u burburiyo meesha inuu ku haruu rabaa. Reerkii waa hoydeen, isagu inuu jooguu rabaa. Wuxuu yidhi: innii saqiim, waa jirranahay, iga taga, anigu waa buka, ma socon karee. Hal beenuu taas meel ku qortay. Markuu wada burburiyey asnaamtii khayrullaahi la caabudayey ee digada ka wada dhigay, ee kii ugu weynaa u soo reebay, ee faaskii uu ku burburiyey u suray, maalintii berri markii la soo noqday la arkay asnaamtii oo wada burbursan.
Yaa la yidhi, yaa man facala haada? Wiil baa la sheegay Ibraahim la yidhaaho, maalmahan soo qabta, waa la keenay. War Ibraahiimow, maadaa burburiyey? Maya, kan aad arkaysaanee ugu weyn ee weliba raadkii uu wax ku burburiyeyna oo faaskii uu u saaran yahay, qoorta u saaran yahay, kaasaa burburiyey. Bal facalahu kabiiruhum haada fas'aluuhum, kuwaan burburay weyddiiya, in kaanuu yantiquun, hadday hadlayaan. Isaguna wuxuu uga jeeday inuu xoogay, ma garanaysaa, quluubtooda ii qaadayo, inuu hurdada ka kiciyo. Wayna ka kaceen wax yar oo way isweydiiyeen, waxay dhaheen, oo kuwan maxay la hadli la'yihiin? Farajacuu ilaa anfusihim faqaaluu inakum antum aldaalimuun. War ma asnaam marka horena waxay iska celin weysay, haddana markii la burburiyey hadli weysay, baad khayrullahi caabudaysaan bay isyar dhaheen. Laakiin shaydaankii baa u soo noqdayoo uma nukisuu calaa ru'uusihim laqad calimta maa haa'ulaa'i yantiquun. Waabaad ogtahay kuwan inaynan hadlaynina, maxaa noogu xawilaysaa? Sheeg yaa burburiyey. Taasna waa tii labaad mogta, waa beentii labaad, meel buu ku qortay. Been saddexaadna wuxuu sheegay beri uu soo galay meesha la yidhaha Masar, waxaana haystay nin Fircoon. Fircoonkii Muuse ma aha, Fircoon hore. Fircoonkaasi marka haddii uu arko gabadh dhaban lahoo quruxsan oo safar ku timid, wuu qaadanayaa, laakiin ninka la socda hadduu ninkeeda yahay wuu dilayaa, walaalkeedii waxaa hadduu yahay wuu iska dhaafayaa. Marka Ibraahim arrintii buu ogaaday, wuxuu yidhi, ninkan kolley Ilahay baa kaa celin doona, waxba kuma yeelayo, laakiin hadduu ku weydiiyo waxaad tidhaa waa walaalkay, anna waa walaashay baan odhanayaa, anta ukhti fillaah. Laakiin meel buu ku qortay inay been tahay arrintaasina. Saara calayhi asalaam Fircawn waa qaatay, qolkii markuu la tegey uu damcay inuu faraxumeeyo, sida xadiid saxiixulbukhaari ku yimid, way weysiisatay, tawada'at wa sallat, way tukatay oo Ilaahay bay bariday. Waxay tidhi, allaahumma Ilaahayow, haddaad og tahay in adiga ku rumeeyey, khaliilkaagana aan rumeeyey inuu rasuulka Ilaah yahay, najinii min hada alkaafir, farjigaygana aan xaaraan ka dhowray hadda ka hor. Saddexdaas shay bay sheegtay: inaan adiga ku rumeeyey, nebigaagii khaliiluraxmaanna rumeeyey, farjigaygana xaaraan aan ka dhowray, haygu salladin kaafirkan. Duul baa u yimid, caalam baa waa ninkii gaalka ahaa waa la qabtay isagii oo dhan. Markaasuu raftay, waa la cejiyey, wuxuuna arkay baa cejiyey. Markii uu raftay oo naftiiba ka sii baxayso ayay isla iyadii Ilaahay bariday. Waxay tihi, Ilaahayow, ninkan ha igu dilin, maxaa yeele haddaad disho waxaa la odhan iyadaa dishay ee iska daa. Waa la iska sii daayey. Meeshii buu ku noqday kursigiisii iyo meeshuu fadhiyey ma aqaane. Xoogay markuu fadhiyey indhii kala qaaday, haddana quruxdeedii adkaysan waayey. Wuxuu is yidhi, haddana bal fiiri. Xaggeedu u soo cararay, tii tu ka daran baa lagu dhuftay. Wuu raftay, naftii bay ka sii baxaysaa, Ilaahay oo iska daa. Waa la sii daayay haddana. Markii saddexaad markii sidaa lagu sameeyey ay weliba Ilaahay ay bariday baa loo daayay, maahane waa la dili lahaa. Ilaahay oo iska daayaan la dhihin iyadaa dishay. Ayuu yidhi, iga saara shaydaantan, iga saara. Weliba hadiyana siiya oo Haajar calayhi asalaam oo jaariye ahayd buu yidhi, tanna raaciya, ha qaadatee, hana iga baxdo. Iyada oo Haajar wadatay Ibraahim u timid, waxay tidhi, yaa Ibraahiim, alam taclam, miyaadan ogayn ana Allaha Ilaahay anjaanii min alkaafiri, kaafirkii inuu iga badbaadiyey, wa akhdamanii haadihi Haajara, Haajartana khaadimad buu iga dhigay, adigaana ku siiyey, qaado, fahiya hadiyatun lak, lianna adigaa Rabbigay i baray, anta aladii callamtanii Rabbii. Marka Haajar calayha asalaam waxay xambaartay uurkii Ismaaciil calayhi asalaam. Ismaaciil ibnu Ibraahiimna waa Nebi Moxamed sala Allah alayh wasalam awowgiis waaye, Abuu rasuulillaahi, jaddu rasuulillaahi waaye Nebiyullaahi Ibraahim. Saddexdaas oo weliba aan been lagu tilmaami karin ayuu yidhi, anigu saddexdaas beenood baan leeyahay, Ilaahay hortiisa ma tegi karo. Talow maanta aniga adiga maxaan sheegan lahayn? Imise been baan sheegan lahayn? Laa ilaaha ila Allah. Wa fi alakhiir Nebi Moxamed baa loo yimid calayhi asalaam, isaga ayaa yidhi anaa lahaa. Nebigeenna calayhi salaatu wasalaam arrintaasuu Ilaahay uu qariyey. Waa maqaamka maxmuudka ah ee Ilaahay uu soo saari doono weeye, ee had iyo gooran Ilaahay u barinno alwasiilata waalfadiila, wabcathu maqaaman maxmuudan kan aan nidhaa waaye.
Wuu sujuudayaa bayna yaday Illaahi, waxaa Ilaahay u furayaa dikrigiisa iyo maxaamidiisa si uun hadda ka hor cidna ugu furin. Kulligeen waa maqli doonnaa. Allah baa la hadli doonaa: yaa Muxamedu irfac ra'sak, madaxaaga kor u qaad, wasal tucta washfac tushafac, waxaad doonna doonaysana weydiiso, waxaad rabtana waa shafaacadaada waa la aqbalaya. Marka kow ummaddiisuu ka bilaabaya, ummatii ummatii, Ilaahay ummaddayda marka hore, kadibna dadkao dhan buu u shafeeco qaadayaa in loo sameeyo alfasl, in la kala saaro. Hada rasuulu llahi sala allah alayh wasalam. Nebiga maqaamkaa iyo sharaftaa gaadhay, ma jeceshahay inaad agtiisa ka dhowaato yowma alqiyaama, dadka ugu dhow inaad noqoto? Salligiisa badi. Aqrabu nnaasi ilaya yowma alqiyaama akharuhum calaya salaa, akharuhum calaya salaa. Mid walba midka kale inta uu ka salli nebi badan yahay, nebiga ku salliyo. Haddii Ilaahay ku waafajiyo ood kumaan kun goor, 2000, 3000, 4000, 5000 mara aad nebiga ku salliso maalintii, soo ma liibaanaysid? Waa liibaanaysaa. Xaajadaadana Ilahi waa ku gudaya. Idan yukfaa hamuka wa yukfar laka dambuk, dembigaagana waa lagu dhaafi, hamigaagana waa lagaa dulqaaday. Ayu hamin? Kan jiran waa mahmuum, soo maa? Hamigiisa bisalaati calaa rasuulillahi baa Ilahi uga qaadaya. Kan madyuunka deynta lagu leeyahay, kan waxyaalaha ka sheeganaysaanoo gaalada iyo ilmaha ay ka qaadanayaan, waxaasoo dhan waa hami. Haddaad doonaysa in Ilaahay kaa rafciyo, salliga nebiga badi calayhi salaatu wasalaam. Ilaahay subxaana wa tacaala hamigaaga wuu kaa kaafinaya, wayarfac darajatak wayakfir dambak.
Ma jeceshahay barashada Qur-aanka Kariimka iyo culumta shareecada hab casriga online ah adigoo jooga gurigaaga ama goobtaada shaqada? Markasu Daaru Taqwa waxaa kugu baraya Qur-aanka hab casriga online ah. Maadooyinkaad ka baran karto waxaa ka mid ah Qur-aanka Kariimka, higaada, luqada Carabiga iyo culumta shareecada. Isdiiwaangelintu ay socotaa, fadlan horugaadh. Waxay faahfaahina kala xidhiidh nambarada shaashada kaaga muuqda. Hamogaadhin dugsiga Markasu Daaru Taqwa.